Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Xog raadis ayaad nagala socotaan. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay. Maxaa kasoo kordhay wararkii ka taagnaaya dagaalkii ka socday aagga Buuhoodle ay isku horfadhiyeen markaas ciidamada SSB iyo weliba kuwa huwantahay Laascaanood? Maxaa wararkaasi kasoo kordhay? War degdeg ayaan idinka haynaa. Haddaba sidaad la socotaanba, waxaa saaka goobta gaadhay ciidamo tiro badan oo uu hogaaminayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa ciidamada faraha badan waxa uu ka keenay oo sidoo kale uu kasoo kicitamay Cerigaabo iyo deegaanadaasi. Boqor Buurmadow waxa uu sameeyey arrimo la yaab leh. Maxay yihiin haddaba arrimahani? Waxa uu ciidamo tiro badan uu ku wareejiyey gaadiid tiro badan oo lagu ahardhay ciidankaasi markaasi calaamadaha SSB. Ciidamo tiro badan, gaadiid cusub ayaa uu ku wareejiyey. Waxa uu sidoo kale Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wareejiyey markaa baabuurta caafimaadka ee loo yaqaano ambalaasta, kuwaasi oo ku wareejiyey gaadiidkan tirada badan iyo markaa ciidankan uu boqorku uu soo diyaariyey. Waxaa la sheegay inay furimo ka samaysanayaan deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Waxay noqonaysaa ciidamadii ugu badnaa oo Boqor Buurmadow uu saaka u geeyay goobta. Dadka ayaa si weyn ula dhacay markii uu boqorku ka soo muuqday deegaanka, isaga iyo wafdi ballaadhan iyo madax badan uu hogaaminayaba. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo markaasi keenay gaadiid tiro badan oo hore u ballan qaaday ayaa uu jiidda gaadhsiiyey. Arrimaha kale la yaab kale, G36 beelaha Habar Yunis Garxajis ayaa iyaguna waxay geeyeen hubkii ugu badnaa iyo weliba ciidankii ugu badnaa, saanadihii lagu dagaalamo ee goobaha dagaalka lagu galo. Arrimahan ayaa dhammaantoodba waxay noqonayaan arrimo la yaabkooda leh sida goobtaasi loogu diyaar garoobay. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu goobta geeyey gaadiid tiro badan, ciidamo tiro badan, iyagoo horena ay ugu sii sugnaayeen ciidamada kala duwan ee SSB. Deegaanadaasi waxaa gaadhay dad baraha bulshada caanka oo dhammaantoodba deegaanka ku sugan. Waxaanay taas u muuqataa, daawadayaal, in si weyn loogu diyaar garoobayo in haddii mar kale ay weerar soo qaadaan ciidamada markaasi Laascaanood ka dagaalami jiray ee kasoo duulay markaasi Puntland, Laascaanood iyo deegaanadaasiba. Haddaba waxa la sugaaba ee saacad kastaba dhici kara waxa weeye in goobtaasi uu dagaal ka dhaco ama laysku galo, maadaama oo hadda dhinac walba laysugu hub aruursaday, dhinac walba laga diyaar garoobay, jiidaha laysku hor fadhiyaana ma kala foga. Aagga Buuhoodle ayaa laysku aruursaday, waa la iskala tegay markaasi Qorlugud iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa lagu aruuray Buuhoodle hoostiisa. Dagaal ayaa mar kasta qarxi karaa, inkastaan dagaal wanaagsanayn, dadka islaynayaana yihiin dad muslimiina, Soomaaliya, isku dhaqana, isku afa, bal haddana waxaa keenay arrimahaasi waa arrimo deegaan iyo weliba dagaallo ay hurinayaan dad ujeedo gaara kale oo iyaga ujeedadoodu ay dheer tahay, sidoo kalena doonaya inay khalkhal geliyaan ammaanka Somaliland, nabadgelyada ka jirta. Arrimahaasi oo dhan ayay dadkaasi doonayeen inay dhibaato u geystaan. Saaxiibayaal, muuqaalka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya, sabscribe-ta la dhaca, iga fogeeya si aad markaa ula socotaan wararka degdega, warbixinaha iyo weliba barnaamijyadaba. YouTube-kana kala kiciya, meel fog gaadhsiiya. Boqorku saaka waa gaadhay goobta. Boqor Buurmadow hadal ayuu jeedin doonaa sida la filayo. Hadalkaasina waynu ka dhur sugaynaa. Hadalkaas wuxuu ahaan doono iyo baaqay soo saaraanba waynu ogaan doonaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay meesha dagaal culus uu ka dhacay, dhibaato weyna ay halkaasi ka dhacday. Sheer gareeya muuqaalka, waa mahadsantihiin.